Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Sheekadaani haddii aad si wanaagsan u dhegaysato, aad bay kuu anfici doontaa. Haddii gurigaadii laga helayo siddeedaanii shay, ku dhaqso oo si deg deg ah uga saar bannaanka. Maanta waxa aynu ka hadlaynaa siddeed shay oo waajib kugu ah in aad bannaanka uga saarto gurigaaga. Maxaa yeelay gurigaaga iyo familkaaga ayay u soo jiidayaan fakhri, cudurrada iyo khasaaro naf iyo maalba leh. Siddeedaanii shay waxa ay sida biyaha u daadinayaan masaariifta, waxay gurigaagii ka zuulinayaan nasashada iyo degganaanta, waxa ay gurigaagii u horseedayaan fowdada, musiibada, khasaaraha iyo cudurrada halista badan iyo khasaaro naf iyo maalba leh. Si fiican ii dhegayso, waxaan kaaga sheekaynayaa siddeed shay oo halis ku ah gurigaagii iyo familkaagiiba. Macluumaadkan waa macluumaad aad muhiim u ah. Haddii nafsadiinnii aad ku dabaqdaan, waa aad ku badbaadaysaan, oo waxaad gurigaadii ku arkaysaa farxad iyo badbaado. Waxa aad isweydiinaysaa, siddeedaanii shay halista badan waa maxay, oo sidee ayaan bannaanka uga saari karaa gurigayga, oo maxaa waajib kugu ah in aad samayso? Waxaa muhiim ah in aad ka feejignaato arrimahani soo socda. Haddii aadan samayn oo gurigaadii aadan ku samayn siddeedaanii xal, waxa uu halis ugu jiraa gurigaagii inay ku dhacdo musiibooyin halis badan. Guryaheennii waxa aan ku aragnaa mashaakil faro badan, isku dhac, ismaandhaaf iyo buuq, fakhriga, risqiga oo cidhiiri gala, welwel iyo cudurro aan la garanayn waxa ay yihiin. Dhibaatooyinkaasi oo idil waxaa guryaheennii ku sababaya siddeed shay oo annagu aan samayno, innaga oo aan ka warhayn caaqibada halista badan ka dhalanaysa. Haddii aan guryaheennii ka dhex raadino siddeeddaasii shay, waxaa hubaal ah in laga helayo guryaheennii oo idil. Siddeeddaasii shay waxa ay guryaheennii ka qaadayaan barakada, waxa ay cidhiiri gelinayaan risqiga, waxa ay mashaakilka ku badinayaan guryaheena. Shayga koowaad waa guriga aan marnaba lagu akhrinayn Qur'aanka Kariimka oo marnaba aan laga xusayn kalaamka Alle. Waxa uu la mid yahay sida xabaalihii oo kale. Taasi waxaa yidhi Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faa'iido iyo khayrtoona ma lahan guriga aan laga akhrinayn Qur'aanka. Qur'aanka waxaa ka buuxa caafimaad, barako, deganaan iyo naxariis. Waxa uu yidhi saxaabigii Abaa Hurayra radiallaahu canhu:
كان يقول أبا هريرة: إن البيت ليتسع على أهله وتحضره الملائكة وتهجره الشياطين ويكثر خيره أن يقرأ فيه القرآن، وإن البيت ليضيق على أهله وتهجره الملائكة وتحضره الشياطين ويقل خيره أن لا يقرأ فيه القرآن.
Guriga Qur'aanka laga akhriyo waxaa loo waasiciyaa dadka deggan. Waxaa gurigaasi ku soo xaadira malaa'igta, waxaa ka haajira shayaadiinta oo idil. Guriga Qur'aanka aan lagu akhrin waxaa cidhiiri looga dhigaa dadka gurigaasii deggan. Waxaa ku soo xaadira gurigaasi shayaadiinta oo idil, waxaa ka haajira malaa'igta, waxaa ku yaraanaya gurigaasi khayrka. Guriga lagu akhriyo Qur'aanka, khaasatan Suuratulbaqara, waxaa ka haajira oo ka carara shayaadiinta oo idil. Xadiidkii laga soo wariyey Nabigeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ahaa:
في الحديث عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تجعلوا بيوتكم مقابر.
Guryihiinnii ha ka dhigina sidii xabaalihii oo kale. Shayddaanku waxa uu ka cararaa guriga lagu akhriyo Suuratulbaqara, marnaba shayddaan ma soo gelayo. Taasi waxaa yidhi Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Guriga uu daashaday sixirka, xasidka, dhibaatada, fowdada, buuqa iyo cudurradaba, marnaba lagama helayo gurigaasi qof akhrinaya Qur'aanka, khaasatan Suuratulbaqara. Qofkii daa'ima oo joogteeya gurigiisii inuu ku akhriyo Suuratulbaqara, gurigiisii waxa uu ka nabadgelayaa oo ka fogaanayaa sharta iyo musiibooyinka. Waxaa la hubaa gurigaasi inuu ku faafayo khayrka oo lagu arkayo deganaan iyo nabadgelyo faro badan. Balse guriga aan lagu akhrinayn Qur'aanka waxaa isugu imaanaya shayaadiinta oo idil, oo waxaa ku faafaya sharta, isha xasidka, sixirka, khilaafka faraha badan, deganaan la'aanta, dulmiga iyo cudurro halis badan oo aan la garanayn waxa ay yihiin. Haddaba shayga koowaad oo gurigaadii halista ku ah oo loo baahan yahay in aad si deg deg ah bannaanka aad uga saarto waa shayddaanka. Waxa aad bannaanka uga saari kartaa haddii aad ku akhrido gurigaadii Qur'aanka Kariimka. Shayga labaad oo guryaheennii halista ku ah oo loo baahan yahay in aan bannaanka uga saarno waa isha xasadka. Waxaana Allaweyne jalla wacalaa uu ku sheegay Qur'aankiisa Kariimka ah.
Waxa aadna uga badbaadi kartaa oo gurigaadii aad ugu badbaadin kartaa carruurtaadii iyo qoyskaadiiba kalaamka ah maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Xitaa haddii aad leedahay guriga oo aad ku aragto waxyaabo aad kuu cajabiya, in aad dhahdo maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Waayo, isha bani'aadamka waa halis, xitaa ishaaduba ha ahaatee. Wixii adigu aad leedahay oo ku cajabiya haddii aad ku odhan weydo maashaa Allah laa quwata ilaa billaah, waxaa laga yaabaa waxaasi in ay kaa burburaan, xitaa haddii owlaaddaadii ay yihiin oo ay ku cajabiyaan badnaantoodii iyo quruxdoodii. Waxaa loo baahan yahay in aad ku degdegto maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Waxaa laga yaabaa kelimadaas keliya aad ilowday in ay u baaba'aan dhammaan owlaaddaadii, waayo isha aadanaha aad bay u halis badan tahay oo Allaweyne jalla wacalaa ayaa qowlkiisa noogu sheegay. Haddii aad gurigaadii u soo iibiso waxyaabo qurux badan oo aad ku cajabiyey, waxaa loo baahan yahay in aad dhahdo maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Kadib wax weliba gurigaadii yaala waxa aad u arkaysaa wax qurux badan oo barakaysan. Allaweyne jalla wacalaa waxa uu yidhi: walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaaa Allaahu laa quwata ilaa billaah. Haddii aad gasho jannadaadii, dheh maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Yacni haddii aad gasho gurigaadii amase dukaankaadii, sidoo kale haddii aad gasho qolkaadii oo aad ku aragto waxyaabo aad ku cajabiyey, dheh maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Sidoo kale waxa aad ka badbaadaysaa ishaadii iyo isha xasadka oo kugu hareeraysan oo kugu xasdaya nimcada Ilaahay uu ku siiyey. Isha bani'aadanka in ay halis tahay oo aadanaha ay disho, wax weliba ay kharibto, waxaa Qur'aankiisa ku sheegay Allaweyne jalla wacalaa. Haddaba shayga labaad oo gurigaaga halista ku ah oo ay waajib tahay in aad bannaanka uga saarto gurigaadii waa isha xasadka. Waxa aadna gurigaagii uga saari kartaa in mar weliba aad joogtayso kalaamka ah maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Wax weliba ku cajabiya, ha ahaadaan owlaaddaadii amase owlaad kale, hantidaadii amase hanti kale, gurigaagii amase guri kale, mar weliba waa inaad ku degdegtaa oo aad dhahdaa maashaa Allah laa quwata ilaa billaah. Waxaa ku badbaadaya carruurtaadii iyo carruurta kale, waxaa ku badbaadaya maalkaadii iyo maalka kale, waxaa ku badbaadaya qoyskaadii iyo qoysaska kaleba. Shayga saddexaad oo guryaheennii halista ku ah oo loo baahan yahay in aan bannaanka uga saarno waa dembiga iyo macaasida faraha badan oo aan ku samaynayno guryaheennii. Waxa ay burburinayaan guryaheennii, waxay nagu sallidayaan musiibooyin iyo cudurro halis badan. Macaasida waxa ay ciriiri kaaga dhigaysaa gurigaagii, waxa ay aafaynaysaa maalkaagii, owlaaddaadii iyo qoyskaaguba. Waxa ay kharibaysaa dhammaan gurigaagii oo idil. Dunuubta iyo macaasida waxa aad gurigaagii uga saari kartaa istikfaarta, in aad u toobad keento Alleweyne jalla wacalaa. Dhammaanteennii wax aan galnaa dunuub iyo macaasi faro badan. Inta aysan guryaheennii aafayn, waxa aan bannaanka uga saari karnaa qowlka ah astakfirullaah wa atuubu ilayh. Mar weliba waa in aan ku degdegnaa istikfaarta iyo towbada, waayo Alleweyne jalla wacalaa ayaa qowlkiisa ku yidhi:
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Shayga afaraad oo guryaheenii halista ku ah oo loo baahan yahay si degdeg badan in aan bannaanka uga saarno waa nimcada Ilaahay uuna siiyey oo dadka kale aan ugu faanno. Maanta haddii aan samaysano casho qurux badan, waa aan sawiraynaa. Alaab qurux badan haddii aan soo iibsano, waa aan sawiraynaa. Qolkeennii haddii aan dhigano jeef qurux badan, waa aan sawiraynaa oo dadka ayaan tusaynaa. Owlaaddeenii waa aan sawiraynaa. Wax weliba waa aan sawiraynaa. Nimcooyinkii Ilaahay uuna siiyey oo idil dadka ayaan uga faanaynaa oo waa aan soo bandhigaynaa. Waxaa jira dad Ilaahay uusan siin nimcooyinkaasi oo Ilaahay ku salliday fakhri iyo gaajo. Dhibaatadaasi waa lagu imtixaamayaa, adiguna nimcadaadii waa lagu imtixaamayaa. Ilaahay idinkalama jecla haddii raashinkii aad samaysatay aad sawirayso, owlaaddii aad dhashay aad sawirayso, jiifkii aad soo iibsatay aad sawirayso, oo wixii aad heshaba bulshada aad u bandhigayso. Waxaa ku jira bulshada qof aanan haysan wax uu cuno, owlaad la'aan ah oo uusan haysan meel uu ku hoydo. Qofkaasi waxaa laga yaabaa Ishiisii in ay kugu dhacdo oo hal mar ay kaa baaba'aan nimcadaadii, owlaaddaadii, gurigaagii, oo ay kugu dhacdo musiibo aad u weyn. Mar weliba waxaa wanaagsan in aad ilaalido qalbiyada aadanaha kale. Ilaahay nimcadaasi uu ku siiyey waa inaad ilaashataa oo aad ku samaysaa wixii Ilaahay uu kugu amray, oo marnaba dadka aadan uga faanin. Haddii uu ku arko qof xasad ah oo jaahil ah oo marnaba aanan garanayn inuu dhaho maashaa Allah, waxa aad arkaysaa qof haystay hanti faro badan oo hantidiisii hal maalin ku baaba'day. Waxa aad arkaysaa qof haystay owlaad faro badan oo owlaaddiisii hal maalin ay ku baaba'day. Waxaasi oo idil waxaa sababaya in aad hantidaadii, owlaaddaadii iyo wax weliba Ilaahay uu kugu nimceeyey aad u soo bandhigto bulshada oo idil, oo laga yaabo hal maalin gudaheedii in aad ku wada weydo. Shayga afaraad oo halista ku ah guryaheennii waa bandhigaasi oo mar weliba aan u bandhigayno nimcooyinkii Alleh oo Ilaahayna siiyey. Waxaa kuu bannaan oo kuu wanaagsan inaad iska daydo, waayo dadka waxaa ku jira qof waxba Ilaahay uusan siin, halka Ilaahay uu ku siiyey maal faro badan, guri qurux badan. Qof ayaa jira oo derbiyada seexda, owlaad la'aan ah, maal la'aan ah oo guri la'aan ah. Waxaa loo baahan yahay in aad ilaaliso qalbiga qofkaasi. Shayga shanaad oo loo baahan yahay gurigaagii in aad bannaanka uga saarto waa hurdada aad ku daahdo oo aad jiifto ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Waxaa wanaagsan in aad ka toosto hurdada salaada subax ka hor. Haddii aad soo kacdo subaxii hore, waxaa kuu barakoobaya xooggaadii iyo shaqadaadii. Hase ahaatee, haddii aad tahay qof hurdaya ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, waxa ay kugu sababaynaysaa faqri iyo cidhiiri faro badan. Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga soo wariyey xadiidkii ahaa:
فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أبو داود وغيرهم، قال: اللهم بارك لأمتي في بكورها.
Shayga lixaad oo loo baahan yahay gurigaagii in aad bannaanka uga saarto waa quusiga. Marnaba looma baahna in aad quusato oo aad ka quusato naxariista Allaah. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Marnaba ha ka quusanina naxariista Allaah, waayo dadka qaarkiis oo ka quustay naxariista Allaah waxa ay bilaawayaan mushkiladaha faraha badan oo soo waajahay, waxa ay ku xallinayaan in ay cabaan muqaadaraadka. Haddii ay ku soo wajahaan mushkilado aad u adag, waxaa loo baahan yahay marnaba in aadan ka quusan naxariista Allaah. Waxaa loo baahan yahay Alleweyne jalla wacalaa in aad barido, waayo Alleweyne jalla wacalaa ayaa qowlkiisa nagu yidhi: udcuunii astajib lakum, iweydiiya waa idinka ajiibayaa. Shayga toddobaad oo loo baahan yahay in aan bannaanka uga saarno guryaheenii waa qoomamada. Marnaba ha noqon qof qoomameeya oo ka shalleeya wax weliba uu sameeyo. Mar weliba ku dadaal wixii aad samaynayso in aad ka fiirsato si aadan u qoomamayn. Weligaadii gurigaadii iyo qoyskaadii waxaad ka ilaalisaa qoomamada iyo shallaytida. Intii aad qoomamayn lahayd, waxaa ku wanaagsan in aad hubsato intii aadan ku dhaqaaqin fal xun. Shayga siddeedaad oo loo baahan yahay guryaheenni inaan ka saarno waa in aanan noqon kuwo aan tala saaran oo aan tawakulin Alleweyne jalla wacalaa. Waxaa wanaagsan wax weliba go'aano aad gaarayso oo aad ka gaarayso gurigaadii, qoyskaadii, shaqadaadii, wax weliba kugu hareeraysan, waxaa wanaagsan in aad tala saarato Alleweyne jalla wacalaa, waayo Alleweyne ayaa qowlkiisa noogu sheegay: faidaa casamta fatawakkal cala Allah. Haddii aad go'aan gaarayso, Alleweyne tala saaro. Fiideogan aad buu u dheeraa, waxaan ka baqanayay in uu aad u sii dheeraado, waa aan soo gaagaabiyey. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xidhan janalka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.